Fiigii biyogelinta kajaabka buuran oo iskaashanayaan 4 kilomitir iyo 300 mitir ee wakaaladu cid gaara u adeegaysa golayaasha qaranka ama guurta ama baarlamanka. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan soo dhaweynaya odayaasha ka socda ereyada Alhuda ama barkada ay ku taalla degmada Axmed Dhagax, la jaarka ah, xaafadaha la jaarka ah, oo guddidoodii saakana la joogto. Ujeedada u yimaadeenna ay tahay inay dhammaystiraan biyogelintii xaafadda. Marka guddida waan soo dhaweynayaa. Waxaan ku bilaabayaa hawshaan wadnaa waxa weeyaan in tallaalkii guryaha la sameeyo. Beebka magaalada waa la dhigay, barkadahana waa la dhisay. Markaasaan horeba u sheegay, qodobka koowaad waxa weeyaan wakaaladdu waxay dhaaftay fiigii biyogelinta ee guryaha ku waajibaysay ee sharcigu dhigayay. Lacagtaasoo markaanu eegnay ay sida fudud tahay sidan iminka loo shaqeynay in xaafaduhu iskaashadaan, beebabka here loo leexinayo wixii kaga soo hagaagayna markaa iyagu ay isku dardarsadaan. Marka qodobka koowaad waxa weeyaan horta wakaaladdu dhaqaale ma urursanayso oo tii xaqa ay u lahayd oo shaqadana ay ka dabooli lahayd maalgelinta kale ee ballaaran ee wakaaladdu samaynaysa ee kamid ah iminka ceelasha la qoday isku xidhkoodana ay ku dabooli lahayd, way ka dhaaftay bulshada si culayskaa loo fudaydiyo. Inaan iskaashiga iyo gacantooda ku celinana waxaa ka mid ah dadkii danyarta ah ku dhex jiray xaafaduhu iyagaa yaqaana kajaabka buuran oo iskaashanayaan. Marka taasi waa taa xaafadda Axmed Dhagax oo noqonaysa tii shanaad beebka loo dhigaya marka laisku dardarana uu yahay 4 kilomitir iyo 300 mitir. Waxaan rajeynaynaa inay dhowaan bilaabmi doonto kuna dhammaan doonto si dhaqso ah. Mashruucaasina waa inoo gabagaboobay. Fariintaan u sheegaya waxa weeyaan wejiga labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa shaqadiisu waa dhammaatay. Toddobadii ceele la qoday lix ka mid a sanadkan isku xidhkoodii isaguna waa gabagabo. Saan hore ballan qaadnay bishan January buu dhammaanaya. Ballanqaadkii hore aan bulshada siinan waxaa ahayd bisha labaad ee sanadka 2026 mashruuca in la furo. Insha Allah wax caqabadoo maanta ina hortaaganaa ma jirto. Hawshaan wadnaa waa mid Hargeysa u furan qaybihii la dhigay baabkii laga maalgeliyey dhaqaalihii ay nagu caawisay dowladda Jarmalkeenu saaxiibadana. Xaafadahaas degmooyinka Hargeysa kala duwan oo dhan bay yihiin. Hawsha wakaaladuna waxay ku xidhantahay maadaama tallaalkii guryaha u leexanaya tahoo wax awalba qasabada guriga u leexata kharashkeeda laga qaadi jiray qofka muwaadinka ay tahay oo nidaamku si adhigayo. Waxa weeyaan kolba xaafadii soo diyaargarowdunbay wakaaladu u adeegaysa ee wakaaladu cid gaara u adeegaysa ma jirto. Horta taasna waxa weeyaan mar walbaan ku celinaa fariintaas. Xafiisna waan u furnay ay ka wada yihiin Axmed Muuse Daahir, agaasimaha qorsheynta, iyo injineer Maxamed Siciid, xafiiska biyogelinta oo dadka u fudaydiya, haga, tilmaama si ay isku kaashanayaan, beebka u baahan yihiin, xayndaabka aanay biyuhu dhaafayn. Marka hawshaana markasta oo loo fudaydinaya dadka reer Hargeysa wixii ay taageero u baahan yihiin. Hay-adaha xukuumaddeena la shaqeeya waanu mahadnaqaynaa. Golayaasha qaranka ama guurta ama baarlamanka ciddii xogna uga baahan wakaaladdu waa u diyaar. Shaqada wakaaladda biyaha Hargeysa ka socota waa shaqo weyn oo nafurnimo leh. Waxaan ka codsanaynaa ciddii ka maarantay inay xog wakaaladda kasoo doonato inaanay fariimo khaldan noo soo marin media. Waanu furannahay, waa noo yeedhi karaan, diyaar baanu nahay. Shaqadaydu waxa weeyaan waa daahir shams, waa transparent. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka oo isagoo hawshan aanu wadno taageeradiisa ay ku suura gashay inay dhammaystiranto oo ay dhammaato maanta mashruucaasi inoo gabagaboobo. Waxaa kaloo uga mahadnaqayaa madaxweynuhu inuu qadiyaddii dalkani lahaa uu godob badan u qaatay, maanta uu ka badheeray inuu ka dhabeeyay, ilaahayna ku suura geliyey. Si guud qaaraanbixiyayaasha taageera biyaha Hargeysa dowladda Jarmalka ugu horeysana waan mahadnaqayaa. Waad mahadsantihiin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay.
Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.